Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn kuwa Soomaalida. Dagaal ayaa ka qarxay deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareenna mucaaradkii Koonfur Galbeed ayuu kala jebiyey. Xubin muhiim ahaa oo mucaaradka ka tirsanaa ayaa mar kale waxa uu ku biiray dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo kale ayaa jira oo iyagana ka dhacay dhinaca deegaanada amaba xuduudda xidhiidhisa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto si muuqaalkanna meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno deegaanka Yaaqbirweyne ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayno waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo hubaysan oo habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo ciidan ka tirsan kuwa militariga ah ee Soomaaliya, iyagana gaafureegid iyo howlgallo toos ah ka waday, kuwaas oo ay ku baadigoobayeen rag xukunsanayaal ah oo maxkamaddu ciidamada qalabka sida ay amartay in gacanta lagu soo dhigo, xitaa meel walba oo lagu arko lagu toogto. Wararka ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka ciidan ay hogaaminayaan Axmed Gaashaan oo ah taliyaha guutada toddobaad iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolkaas oo isgarabsanaya ay aadeen dhinaca deegaankaasi Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka imaanayeen warbixinno dhiilo xambaarsan. Sidoo kalena la sheegayay in halkaa ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo dhinac walba markaasi ka hubaysan. Waxaana la sheegaya in halkaas inta aysan gaarinba ciidamadu ay waddada kula kulmeen weerar jidgal ah oo la tilmaamay in ay qaadeen maleeshiyaad hubaysan. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in dagaalka laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan oo aanan waxba laysku reeban, taasi oo sababtay in dadka qaarkood meelihii ay ka agdhowaayeen ay ka baxaan si ay kaga fogaadaan dhibaato ka soo gaarta howlgalkaas amaba dagaalkaasi dhinacyadan u dhexeeyey. Waxaana la sheegayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada uu kala gaaray. Ilaa iyo haddase si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawaca ah ee dagaalkan ka dhashay, maadaama uu ahaa dagaal aad u xoogan, sidoo kalena uu ahaa bilowga dagaal kadib markii maxkamaddu ciidamada qalabka sida ay raggan xukuntay, sidoo kalena ay amartay in lasoo qabto, haddii aysan suuragelinna in goobta ay joogaan lagu toogto. Ragga toogashada markaasi lagu xukumay waxaa ka mid ah nin magaciisa la yidhaahdo Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, kaas oo saacadihii ilaa maalmihii lasoo dhaafayba fariimo kala duwan ku baahinayey bar gaar ah oo uu ku leeyahay baraha bulshada. Waxaana xalay uu baahiyey fariin dhiilo xambaarsaneyd, taasi oo ah in si gaar ah uu u beegsanayo dadyowga deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo dadyowga qaar ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug ka soo jeeda. Waxaana uu tilmaamay in cid iyaga aysan raalli ka ahayn waddadaasi xidhiidhisa magaalooyinkaasi dhowrka ah aysan mari karin, taasi oo kaliftay in ciidamadu maanta ay qaadaan weerarkaas, sidoo kalena ay kaga hortagaan wax walba oo lid ku ah ammaanka, laguna qalqalgelinayo safareyda deegaanada dhowrka ah ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Yaaqbirweyne xaaladeedu waa ay kacsan tahay, dagaalkii ayaa istaagay, waxaase la sheegayaa in hub urursi uu socdo, taas oo labada dhinaca ilaa iyo haddase lama oga waxa kale ee imaan doona, maadaama uu dagaalku bilowday. Sidoo kalena la sheegayo in maleeshiyaad tirabella ay ka yimaadeen dhinaca deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo beeshan halka ku dagaalamaysa ay ka soo jeedaan deegaan ahaan. Waxaa la werinayaa in Yaaqbirweyne iyo tuulooyinka kale ee ku hareeraysan qeybo ka mid a ay ka taagan tahay cabsi xoogan oo ah in dagaalka mar kale dib laysugu soo laabto, sidoo kalena halkaas uu ka dhasho khasaare lixaad leh. Ragga xukunsanayaasha ah ayaa weli ku dhex jira ciidamadan dadka deegaanka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo warramaya, xogaha qaarna ay sheegayaan inay dalbatay kulan deg deg ah oo ay la yeelanayso odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi ku dagaalamaya, si weynna kaga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukunkii dhowaan la ridayna la sheegay inay aada uga xumaadeen. Maxkamaddu 22-kii bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar ayay raggan xukun dil toogasho ah ku riday, iyadoona goobtii lagu gubay, Allaha u naxariisteen, nin la sheegay inuu da ahaa 30 sano wax ka badanna xirnaa, ugu dambeynna qoyskiisa ka soo fakaday ay inta ay qabteen mid ka mid a beelihii halkaasi ku dagaalamayey ee xireen, kadibna isaga oo nool dab qabadsiiyeen, taas oo uur ku taallo iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqotay dadka deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaq ciidan oo raggaas lagu baadigoobayo ayaa socda, mana jirto ilaa iyo hadda xal rasmi ah iyo kulamo lagu baadigoobayo raggaas. Maxkamadda kulankeedan waxaa la tilmaamay in arrimahaasi uu quseeyo iyo sidii raggan loo soo qaban lahaa oo ay isaga soo dhex saari lahaayeen bulshada deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo haddana lama oga. Dhinaca kale, Beledweyn waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayey dhaqdhaqaaqyadan deegaanka Yaaqbirweyne ka socda, kaas oo odayaasha deegaan ahaan kasoo jeeda Yaaqbirweyne ay ku qabteen gudaha magaalada, si weyn ay kaga hadleen. Waxaana ay sheegeen in ragga hadda hogaaminaya Ciidamada qalabka sida qaarkood ay yihiin rag markaasi ka dambeeyey dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay, ayna tahay in maxkamaddu laftarkoodu ay maxkamad saarto, sidoo kalena dil toogasho ah ay ku wada xukunto. Xukunkii dhowaan amaba 22-kii Novembar ay riday maxkamaddu ayay ku sheegeen mid sharci darro ah oo hal dhinac u raran, inkastoo ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah aanan laga helin dhinaca dowladda ee dagaalkan iyo sidoo kale cidda sida gaarka ah uga wakiil ah, maadaama taliyaha saldhigga waa degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale taliyaha guutada toddobaadba ay wadaan howlgallo isdaba joog ah oo ay ku baadigoobayaan raggaas, sidoo kalena lagaga hortegayo wax kasta oo dembi ama faldembiyeedyo ka keeni kara deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta udhexeysa Wallaweyn iyo Aqbirweyne. Maalinimadii shalay waxaa soo baxay isla muuqaal kale oo ku aadan oo ah in ciidamo hor leh oo aad u tiro badan oo dhinaca Hiiraan ka yimid ay ku beereen maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Aan intaas kaga baxno xaaladaas, aynu markana Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, Madaxweyne Laftagareen ayaa xilligan u muuqda inuu ka adkaaday mucaaradkiisaas, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey hadalheyn xoogan ay ka dhalatay wasiir Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah waxa uu kulan ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan oo in badanoo ka mid ah ay wada sugayeen dadka muxaafadka ah ee dhinaca Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed cirka ay isku sii shareerayso. Madaxweyne Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay, waxaana la warinaya in dhinacyadu ay isla qaateen sidii looga wada shaqeyn lahaa Baydhabo oo nabad ah iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo ka qabsoonto doorasho la wada ogol yahay. Waxa mucaaradka isu sheegaya ee jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwa kale ee ku sugan magaalada Baydhabo aysan waxba ka tarin haddii kulamadan ay noqdaan kuwa joogto ah oo mucaaradka Koonfur Galbeed ay iyagana markaasi go'aan ka gaaraan xaaladda Koonfur Galbeed. Horey waxaa ka horreeyey wasiir Ibraahim Isaaq Yarow guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo Nairobi kula heshiiyey madaxweyne Laftagareen. Ugu dambeyna la sheegayo in Baydhabo uu tegayo isaga oo weliba wax mucaarad aan ahayn, laakiin dhinaca Laftagareen marka la fiiriyo xifaaltan adag oo dhinaca doorashada uu kala dhexeeyo. Sidoo kale wasiir Ibraahim Isaaq Yarow ayaa isagana ka mid noqonaya kudladda madaxweyne Laftagareen ee ka shaqeysa gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, oo xilligan la filayo in doorashooyin waxaa loogu yeeray doorashooyin toos ah ay ka qabsoomi karaan ama xitaa laga qaban karo. Ilaa iyo hadda bse ma jirto kulankaas war rasmi ah oo kasoo baxaya oo ku aadan xilliga la mudeeyey in kulamo kale oo weyno laisugu imaan doono, maadaama ay soo dhowdahay sanad guurada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeedna. Waxaa la filayaa in halkaas ay tagaan xubnihii ugu badnaa oo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen taageersan, iyadoo marba marka kasii dambeysa ay soo baxayaan warar kale oo ku aadan in mucaaradku ay qorsheynayaan duulaan kale oo ka dhana madaxweyne Laftagareen oo uu ku tegey amaba ay ku tegayaan xubnahan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena xarunta maamulkaasi. Saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelahay inaan ku hakiyo wararkan oo idil, gaar ahaan Yaaq Birweyne oo xaaladeedu ay iska sii cakiran tahay iyo maleeshiya tirabella oo halkaasi sii buuxsamayay, iyo guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidka u kala jabay ee weliba madaxweyne Laftagareen xilligan uu ka duufsanayo magaalada Muqdisho. Barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.